Qiimeyn dhammaystiran oo ay samaysay Qaramada Midoobay sanadkii dhammaaday ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku guulaysatay la dagaalanka musuq maasuqa. Wakiilka gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Michael Keating, ayaa si weyn ugu ammaanay dowladda federaalk ee Soomaaliya horumarka dhanka xasiloonida ah iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo dagaalka lagula jiro ururka argagixisada ee Al-Shabaab.
Somalis deserve coherent support by the international community to doing this. Comprehensive approach to security, including in the area of financing.
Michael Keating ayaa dhanka kale walaac ka muujiyey in tallaabooyinka horumarka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday ay caqabad ku noqon karaan abaaraha iyo colaadda ka taagan qaybo ka mid ah Soomaaliya. Madaxa xafiiska Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujiyey in xaaladda bini'aadanimo ee dalku ay aada uga sii darayso, taasi oo ay ugu sii daran tahay dhibaatada dadka shacabka kaga timaada kooxaha argagixisada ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya.